Hadda haddii camera la qaado, la jiido, meelo la gala iyo gacantaag isku toole maaha, taas ma fadaana, diidni.
War-saxaafadeed si wadajir iyo han saareen musharaxiinta shalay ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo waliba iyo bulshada iyo beela caalamka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya aan ka baagana in iyo doorashada Koonfur Galbeed ee ku dhihayta ila la kahay, waaniyo sheegan in iyo ka milanta waan la kala dardaarin xildhibaanada in iyo warqadii odayan iyo lahansabir waana ee in hoolka la halagala lagu ilaaliyo in hoolka la halagala moobeelada iyo walwalbo mayba doorashada galgalgeliyo. Saas oo kale iyo waliba sheegeen in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu siiyey musharax inteegan ulhaaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, saas waan saas oo kale uusan isku asilna xilkii uusan hay golo Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Alxamdulilaahi, doorashooyinkan horta waqti dheer ay soo qaateen, wado badanaa la soo maray. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u rajaynaynaa in doorasho dah furan, dadka oo dhan ay raalli ka yihiin, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ay raalli ka yihiin, inay meesha ka dhacdo oo doorasho dah furan ah oo aanan ahayn wax isdabamarina haba yaraatee. Marka waxaan rajaynaynaa in doorasho dah furan ay meesha ka dhacdo, taasaan codsanayna. Waana mahadsantihiin.
Madaxweynaha sheegay doorashooyinkii intinagato dib furunaato number one. Hadda haddii camera la qaado, la jiido, meelo la gala iyo gacantaag isku toole maaha, taas ma fadaana, diidni, waana horjeedna insha Allah, waana ka dagaalamaan
insha Allah. Thank you.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, weli kama uusan tanaasulin xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana wuxuu u tartamayaa xilka guddoomiyaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo ka hor imaanaysa hufnaanta iyo geedi socodka doorashada. Soo baxaya waxay muujinayaan fahan siyaasadeed oo khatar ku ah dimuqraadiyadda, islamarkaana dhaawacaya xorriyadda xildhibaanka. Waxaa dhacay doorashadii guddoonka in xildhibaanada lagu amray in ay sawirro ka soo qaadaan warqadda uu ku codaynayo xildhibaanka si loo ogaado qofka oo u codeeyey, taas oo meesha ka saaraysa dimuqraadiyadda iyo hufnaanta doorashada. Raxiim. War-saxaafadeed musharaxiinta hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annagoo kale ah labada musharax ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay si dhow ula socdaan doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la filayo inay qabsoonto 10-ka Juun 2026, taas oo ay hareeyeen walaacyo sida si walaacyo isa soo tarayo oo ku saabsan hufnaanta, cadaaladda iyo madax bannaanida geedi socodka doorashada. Waxaa muuqata dadaalo lagu doonayo in lagu caburiyo xorriyadda codbixinta laguna beddelo nidaam qarsoodi ah ee codbixinta hanaanka ku salaysan cabsigelin, cadaadis iyo dabagal. Waa arrin aan horey loo arag doorasho dastuuri ah in musharax u taagan xilka ugu sarreeya ee dowlad goboleed uu si cad uga hor yimaado mabda'a codbixinta qarsoodiga ah ee dastuurka damaanad qaaday. Hadallada iyo dhaqdhaqaaqyada soo baxaya waxay muujinayaan fahan siyaasadeed oo khatar ku ah dimuqraadiyadda, islamarkaana dhaawacaya xorriyadda xildhibaanka. Waxaa dhacay doorashadii guddoonka in xildhibaanada lagu amray in ay sawirro ka soo qaadaan warqadda uu ku codaynayo xildhibaanka si loo ogaado qofka oo u codeeyey, taas oo meesha ka saaraysa dimuqraadiyadda iyo hufnaanta doorashada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, weli kama uusan tanaasulin xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana wuxuu u tartamayaa xilka guddoomiyaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo ka hor imaanaysa hufnaanta iyo geedi socodka doorashada. Haddaba, si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyadda natiijada doorashada, waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socoto. Kow, in musharax In Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo iska casilo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, in hoolka doorashada laga mamnuuco dhammaan nooc kasta oo teleefono ah. Saddex, in amniga doorashada loo dhiibo ciidan dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan ilaalada musharaxiinta. Afar, in doorashada lagu qabto goob dhexdhexaad ah oo aan musharax deganeen loona siman yahay. Gunaanud, waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhammaan indheergaradka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay si dhow ula socdaan xanaanka iyo geedi socodka doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Macalimow, warteerka Arlaadi, beledka Baydhabo.